Ama reer Soolaanu ahaano ama reer Sanaag. Kolley de annagu horta arrinta dhegeystayaal baanu ka ahayn. Ninkii saaxiibka ee Cali Dhuux su-aal baan rabay inaan weydiiyo, laakiin waa istuuray. Cali Dhuux xalayto wuxuu nagu lahaa waxa weeye Firdhiya wuxuu kala qaybinayaa dadka reer Buuhoodle iyo reer Cayn buu kala qaybinayaa, buu xalay nagula doodayey. Caawana halkan afkiisa waxaanu ka haynaa waxa weeye labada garaadba dhaqan iskuma hayaane, arrin qaad bay isku hayaan iyo eriboodka. Wax macquulana ma aha in wiil ducaa waxa soo istaagay yidhaahdo garaadadu arrin qaad baaba la isku hayaa oo sirmaqabe ha loo gudbiyo iyo ha loo wareejiyo ninka la yidhaahdo Dayib. De wax macquula maaha arrintu. Marka hadday arrin qaad tahay, Firdhiyana uma taallo, garaadna uma taallo. Arrintaan waxaan qabaa in ina Jabuutaago lasoo diro oo uu labada garaad la fadhiisto, maadaama ay arrintu arrin qaad tahay oo sidaa lagu dhammeeyo. Waa ka bax.
Waa mahadsan.
Laba kelmadood baan odhanayaa gale.
Inaad muurgal de maanta hadalka ma isku celcelisaan raalli hawo ika Ismaaciilo ilaa
Horta ku soco waayahay.
War horta waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahmahabaa waxay odhan jirtay hooyadeen ma ku ogeyd buu yidhi indhala-aano, markaasuu yahayo wallaahi dad cunimay ku darsatay buu. Horta labadan reere, ree Caligeri iyo la yidhahdo ree Hagar, haddaad gaajaa bahashii gaajada ahayd waxay ku darsadeen afxumo iyo aflagaado. Qofku hadduu gaajaysan yahay wax kasta waa isku duubaya. Anigu wiil wacay saadana maana waxaan leeyahay magaalada qolana isweetay ka degtaa, qolana quracay ka degtaa. Dhaqan xumadan aad magaalada ka wadan ka joojiya, taas waa qodob. Halkanna waxaan ka farayaa nimanka isweeto iyo quraca ha lagu horjoogo intaa magaalada suuqa kale yay soo geli. Ta garoonka iyo waxaa timid dadkan waxay isku haystaan, nimankan laba wax bay isku haystaan oo ay isdhexriyaan. Waana markii 14aad ee garoonka sidan oo kale qof yaroo aan sharci garanayn oo aqoon diini iyo mid maadi midnaba baran oo mijin qaada iibiya inay sida nebiga u caabudaan oo yidhaahdaan oo cashuur diidan. Waxa uu diidaya waa cashuur. Garaadadana waxay la kala safan yihiin laba wiil oo yaryar oo qaad iibiya oo midna uu leeyahay hebel saan cashuurta. War garoonka waxaa loo dhiibayaa war eva qof kasta oo reebuhooda ma dhibaanka reebuhooda ayaa qabanaya hadduu doono garoonka.
Warheedha, adigu horta yaa tahay? Adigu yaa tahay horta?
Wiil ciideede, waa wiil ciideede.
Caqliga Cali soo qabo, caqliga soo qabo, caqliga soo qabo.
Codkiisa maada garanaya, wiil ciideed weeye kale.
Wiil ciideed miya?
Cali Dhuux soo qabo.
Garoonka Buuhoodle waxaa loo dhiibayaa
Ha, waa asagii.
Cali Dhuux ma joogo.
Codkiisa maada garan, waa asagii.
Doono wiil ma dhibaana.
War ma aha wiil ciideed, wallaahi ma aha wiil ciideed.
Dowladdaana Inaad muu naa gala qofka wacay.
Caqliga waa wiil ciideede, iska daa, waa asagii, anaa garanaya.
War maa ninkan wiil ciideede.
War waa asagii kale.
War ma aha de hana waalin u waayo, maxaa qaldan? Wiil ciideed maaha wallaahi.
Wiil ciideed caqli ku wey inaar waa wiil ciideed, waa wiil ciideed. Annaga caawa qolal wada joogna, inaar waa wiil ciideed.
Wiil ciideed Codkiisaan garanaya, sii daayo.
Aye, ku soco.
Ha, inaadeer marka meeshan la yidhaahdo eg sideedaba horta qolo waxay doonaysaa inay ku ansixiso oo cidhiidhi ku geliso garaad waraabataaga oo meeluu ka shaqeeyo la aqoon oo cid dooratay la aqoon oo marba intuu sida shaydaan baa waxaa la yidhi niman tukanaya.
Warheedha, de aflagaadoone inaadan aflagaadada joojin please.
Inaad loo kaada Aflagaada maahe, waxaan labadooduba waa garaadka meel lagu doortay baad ogtahay. Anaa wiil wacaysaadana meel lagu doortay baad ogtahay ma jirto. War ema meel lagu doortay ma jirto. Axmed Aadan Axmed intuu heshiiyey ma odhan garaad aan dooran, lama odhan. Wuxuuna marayaa haddii xagga garaadka loo noqdo, garaadkii Doh iyo Dolla halkuu maray, Suldaan Baaruud ama Boqor Baaruud halkuu maray, wax ka jira oo shaqaynayana ma jiro. Ta garoonkaa timi, ta garoonka haddii la doono wiil madhimaana loo dhiibaya. Garoonka waxaa idinkaga jira labadiinaba riyo iyo orge cadho qabo ood mar keenteen oo dadkii garoonka ka shaqaynaya lagu qalay. Lacagta ku jirta garoonka Shamakaad Axmed iyo Wacays Adan baa iskale.
War dahabkaygii baa ku jira, naga xishood. War naga xishood, dahabkaygii baa ku jira. Wallaahi inaan madaxa dhulka kuu dhigaya waa maxay?
Caqliga muudgal, caqliga adaaba sheekadan halkaa geeyey garoonka muudgal ku soco.
Markaas garoonkan niman yahow anugu garan maayo de markii dhagaxa la dhigaya inaad iskarogooyin dhagaxa kusoo rarteen, laakiin dhaqaalaha galay, lacagta gashay, nimankaa magaalada degan baa iskale. Ilmaadarayaalow, haddaa is haysanaysaan war isweeto iyo waxay isku eriyataan quricii, laakiin santarkan magaalada iyo dhagxantan aad jeebabka ku sidataan, war magaalada ha inaga foolxumaynina. Reer Khaatumo wuxuu ku tartamayaa.
Degmooyinka iyo gobolladu siday u kala qurux badan yihiin, siday u kala amni badan yihiin baa dhaqaalaha ay u kala helayaan, lagu tartamayaa. War afxumadan 35 sano oday meel inagu haysto waxaynu ka faa'iidnay. Waad arkaysaane odayaashan aad ku daba tukataan ka baxoo dowladdana taageera, siyaasadda la jaan qaada. Nimankana waxaan leenahay, war qolada qurba joogtaa, bal nimankaa waxaa loo bal dhuuntaa loo qooyaa la yidhahdo. War Alla iimaanka idinka qaadaya, dadka iskaga taga. Waa idin salaamaya.
Caqligaay marka mar 2 minid isiin.
Yaa nagu soo diray ninkan? Ku Waa hadhow waan ku siinayaa.
Dhib ma lehe. Haye.
Raanna wuu hadlay. Sayid Cali oo bal adna ku soco. Ah, kool buu galay. Isagu miyuuna tala keen iyo tala raac midna lahayn? Laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Ilaa adaa waa noo maqan odala inkaar baa ku dhacday.
Caqligaa horta ninkan ma taqaannaa yarkaa hadda hadlayay mid buu ku saxan yahay oo dee nimankan qaadka keena dee lacag waaliyay ka sameeyaan qaadkan, meelo badanna way geeyaan. So in fact qayb bay ka tahay inaanay rabin inay cashuurta bixiyaan. Dabcan waa arrin meesha ku jirta oo ma doonayaan wasaaradahan qaadka inay cashuur ka bixiyaan. Free buu ugu degaa airportkeega maamusha, waa gacantaa ku garoorsi. Marka iyaga laftirkooda inay ila meeraysa ciyaaraan oo marba dadka laba isu ballamiyaan oo marba qolo waxa weeye shiriyaan oo hawsha ay ku dhex ordaan, iyaga laftirkooda waqti dheeraysina way u tahay, faa'iidana way ugu jirtaa. Damoor garoonka gacantooda ku jiro waa damoor aysan cashuur bixinin, waayo cashuurta ugu badan hadda la raadinayo gobolka la rabay in wax lagaga qabtaa waa ta airportka iyo kastamka, waa labadaa Buuhoodle. Ganacsiga iyo small businesska iyo dhulku waa xaalad kale weeyaan. Waxay u baahan tahay dee in dowladda hoose la dejiyo oo la sameeyo waxa weeye nidaamka GPS ka. Hawl dheer bay u baahan tahay. Buuhoodle GPS system male moogtay. Laascaanood waxay ku fiican tahay GPS system bay leedahay, guryaheeda way diiwaan gashay. Marka hawl dheer bay taasi qaadanaysaa. Laakiin hadda waxa laysku haysta waxa weeye nimankan iyaga laftirkoodu cashuurta inay la meeraystaan waa qayb bay ka tahay airportka, yani waxa weeye qaadku uga soo degaayo ay dadka maarata isu ballamiyaan, waa meeshay ku jirta arrintaa laftirkooda.
Caqliga waa iska sii degayay, anigu laba erey waan sii leeyahay.
Waayo aan kaa horeeyo garaad.
Haybel.
Shaqan hay. Niw horta anigu waxa kan la yidhaahdo dee waxyaalaha kale iska socda, waxyaalo kale oo dee iska iisiya oo beelo maaragtay adigu sokeeyaa ka dhex taagan, aan Axmed Garaadna ahayn, cid kalena ahayn, Dhulbahante kalena ahayn, beelaha sokeeyaha ee Aadan Axmed wax ka dhex taagan. Laakiinse tan airportka anigu waxaan kala garan lahay in laba airport la sameeyey iyo in airportkii waxa kan la yidhaahdo Buuhoodle ee ay igu horreysay in waxa kan la yidhaahdo shaqaalihiisa la qaybsado oo reer Buuhoodle uu si international u qaybsado 2017-kii. Dee aniga waxaan ku aqaanay airport hal beel dhisatay, hal beel leedahay, ay waxa kan la yidhaahdo qarashaadkiisa iyo sidii loo dhisay iyo howlihii lagu dhisay iyo intiiba la wada ogyahay. Marka dee ciddii kale wax naxaqiraysa waa meesha, laakiinse qof kasta oo reer Buuhoodle wuu ogyahay airportkaas inuusan waxa kan la yidhaahdo dee wax reer Buuhoodleyna ka dhexeeyay uusan ahayn, wax cid kalena ka dhexaysa uusan ahayn. Airport reer Calgary uu dhistay horraantiisii iyo dabadiisiiba, laakiinse markii dambe shaqaalihii la qaybiyey, ciidamadii la qaybiyey, intii mar uu khilaaf yimid arrinkaasi wacan loo habeeyey, la isku dubariday baan ogaa. Ma wax kalaa ka soo kordhay talabayse waxa kan la yidhaahdo Cali Dhuux baa wuxuu yidhi airportka idinka maxaa si gaara idinkaga ah oo reer Caligeri ku khaasa marka airportka la soo hadal qaado? Dee waxa kan la yidhaahdo arrinkaasu arrin dee isweydiin laha deer ma aha. Haddii ay noqoto waxa kan la dowladnimo haddii loo jeestana, dee nin kastaaba wuxuu isagu leeyahay ee uu ku magacaaban yahay isagu milkigiisa uu wareejinayaa. Haddii ay sidii waxa kan la yidhaahdo dee hore aynu waxa kan la ku jooganana, dee nin kastaaba wixiisii buu leeyahay. Marka airportka haddii la yidhahdo waxa kan la caawa waxa kan la yidhahdo maxaa reer Caligeri ku siiya, dee marka dambe waxay noqonaysaa inuu qof Nugaal ka yimid uu yidhaahdo anna waxa kan la airportka dacalkaan haystaa. Taas waa taa. Tan kalaa timida garaadada. Warnimo anigu fakarka qaadwalayaasha waxaa ma aaminsani. Dadkan ayaan la cambaarayn. Adigu beelaha sokeeyaha iyaga unba arrimaha dhexdooda ah ay ka taagtaagan yihiin. Garaadkan haddaa isla afkartaan sideedii la wada ogyahay, dee cid garaadkaas ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiinse sidaynu wada ognahay dee iyagaan isku raacsanayn.
Insha Allah waanu rajeynaynaa inay si wacan ay dee ay u heshiiyaan oo dee ay isku mowfiq noqdaan. Qalalaasuhuna haatan dee gobolka dan uma aha xagga dowladda marka loo eego iyo dhismaheeda iyo maamulka haddeer dee maaragtay la rabo in la iska rab taagana dan uma aha, furimaha iyo colaadahana dan uma aha. Marka taasna waa taas. Tan kalena dee nin kastaaba wixii uu leeyahay wuu ku waxa kan leeyahay dee wuu isxijinayaa. Waa haddii bahashu ay tagto maaragtay anna waxaan leeyahay, anna waxaan leeyahay. Haddii kaloo dowladnimo loo jeestana dee nin kastaaba waa la wada wareejiyay. Marka dowladnimaba loo jeestaba qof dambe waxa la weydiin maya, dowladdaas waxa la weydiinayaa waana soo dhigan.
San tahay. Anigu laba eron baan leeyahay, caqligayga waana iska sii degayaa. Mid waa midoo reer Buuhoodlow, dowlad baa timi, dowladdana waa in loo hoggaansamaa, wixiina waa sharci darro iyo qeyle iyo buuq. Haddaad beri hore faataxa ku badbaadeen, qur-aanka suurado badan oo kalea ku jiro, maamulkana sankaa qasab laydinka tolayaa, laydin baryi maayo aysan ahayn. Horta inaa anagu dhexdeena kala adkaana wey reer Buuhoodlow oo la kala baxo oo wax maamulka taageersan iyo wax mucaarad ku ah. Dowladdu waa idinka dhaqaaqi laadahay, dowladdana waxay ku dhisan tahay waa shacabkii. Shacabka inta fiyow intiinaan xanuunsan hanaga haleenina. Horta mid waa mid ah qodobkayga. Tan xigta, caqliga iyo arrimahan xasaasiga oo dee familka hoose iyo qoysaska iyo waxaa intii arrimahan iska xalmayaan, bal hoos aan u yaro dhigno oon wax kale general aan ka hadalno, tobigadaas aan bedelno. Dad Dhulbahantu waa taqaanaa, wanaag kama shaqeeyaan, xumaan unbay ka shaqeeyaan. Xumaanna dan noguma wada jirto, wanaaggaana wada deeqo. Waxaan kaloo lasii hadlayaa Axmed yaryarka kale. Adeerayaalow, meeshaan Cali Aadan ubaan aragnaaye wax isku hasaystee xilalka waxaa laga soo wareejiyay nimankan. Waxay munaafacaad waa cunta cuni kareen, waa cuneen, aysan ahayn Dhulbahantaha kale iyo dadka kaloo deegaanka dego, xitaa Dhulbahantaha aanan ahayn hala siiyo, haba laga qaado nimankan. Waxay isku dilayaan waa nimcadaas. Taasna kuwaasaan leeyahay. Waana ka baxay. Heritagekaagii iyo sawiradaa soo saaratay iyo siyaasadahaagii waxaa gal familka iyo waxaana ka daaya. Adeerayaalow, waa hogaansamaysaan. Hogaanka haddaad diidaan oo maamulka ku daba feeri weysaan, adeer beerkaa la isku tumaya. Waan idin arkay haweenadan madaxweynaha si cad cad ugu soo caayaysaan oo ku aflagaadoonaysan. Anigu waan sugayaa xilliga ahaataba xilli madaxweyne Buuhoodle ka yimaado oo madaxweyne noqdo. Haddaan qol intaan soo furta idaa caayi waayo maalin walbo idinkoo kalaan ah maamulkana halagu hogaansan. Wii ciidada mudka maxaa kusoo baxaysaa? Maxaa ku gaaray adiga? Ma yaryarkaa ka mid ah sultada waaweynka ahayd?
Meeshii tiraahdo meeshii topic waad bedelaysaa, xadiis iyo dadkanu xadiis iyo waxa waxba ku qaadan maayaan iyo been
Waxa fadar weyniyo waa nagama xishoonayaan, naga daaya. Teeda kale arrimaha familkana intay ka dhamaanayaan.
War hadda uu aayo, war odolaay maxaa samaynaysaa?
Wiil ciideedow May Wiil ciideed baan ayaan su-aal weydiinayaa.
Dhegeyso.
Anigu hadda naftirkii
Wiil ciideedow, garaad soo dhawow. Ninka la wiil ciideedow, adoo cadaaladda adoo cadaaladda eegaya Nin wacaysaadana adoo cadaaladda eegaya oo aan waxa kale qolan isxijinayn, airportka haddii si cadaalad aad uga hadashid, ma airport shalay waxa kan la shaqaalisa la qaybsaday baa wixii kaftana waa kaftan, mise waa airport hal qabiil dhistay oo aad ogeyd in reer Buuhoodle baa tahay
waa sii degaya, waa islaamaya. Odolaada waa shacab, shacabka dadka ku daba filan.